Magaalada Dirdhabe ayaa martigelisay shir 2 maalmood socday oo uu ugu yeedhay ugaaska beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafe, una dhexeeyay gandaha iyo cuqaasha ka kala yimid gobolada Awdal iyo Salal. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa isu soo dhoweynta, isxog waraysiga iyo xoojinta midnimada beesha Ciise ee ku kala sugan dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland ayaa si heer sare ah loogu qabtay magaalada Dirdhabe. Ugaaska beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafe, ayaa si diiran usoo dhaweeyey dhammaan ergeyda kasoo qayb gashay kulankan, asagoo muujiyey sida ay muhiim u tahay wadahadalka, is-aaminaada iyo dhismaha kalsoonida ka dhexeeya qaybaha beesha ee ku kala sugan deegaano kala duwan. Shirkan oo ugaasku si rasmi ah u shir gudoominayay ayaa si qoto dheer looga wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta wadajirka beesha Ciise, dhiirigelinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya cuqaasha gandaha iyo beesha rayidka ah, ka wadatashiga danaha guud iyo sidii hal mowqif looga yeelan lahaa arrimaha. Ugaaska iyo ergeydii ka timid Awdal iyo Salal ayaa si wacan isu fahmay, waxayna isla qaateen in si joogto ah loo sii wado shirarka noocan oo kale ah, kuwaas oo lagu dhisayo kalsooni iyo wadajir. Ugu dambeyn, shirkan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, guul iyo dareen isfaham iyo walaaltinimo ku dhisan. Cuqaasha iyo gandaha kasoo qayb galay ayaa warbaahinta Sima TV u sheegay in kulankani uu ahaa mid muhiim ah oo xambaarsan fariimo qarannimo iyo midnimo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan muddo 2 cisho ah shir noo soo socday oo maanta noo soo gabagaboobay oo aabba ugaas ugu guddoominayey, isagoo aan halkaasi aan isku xog wareysanaynay oo aabbuhu noo yeedhay uu yidhi oqaashii labadaa degmo ha ii timaaddo si aan xog waraysi iskugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa aabbaha Ciise iyo gendihiisa duqaytida gondaha ah ee halkaa nooga yeedhay een u nimidnay een danaha yaga beesha danteeda aan ka wada tashanaynay muddo 2 cisho ah oo shirkaasina uu maanta noo soo xidhmay oo aabba ugaas noo soo xidhay. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa aabba ugaasna, waxaan leenahay waad mahadsan tahay, shirkaasina maanta noo soo gabagaboobay. Ilaahayna waan mahad celinaa, beesha Ciisena meel kastay joogtaba waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka u horraysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa ayna waafajiyey isku imadka kulanka maaragtay gandaha iyo ogaas Mustafe, ogaaska beesha Ciise iyo oqaasha nooga imatay maaragtay Awdal iyo Selel ka imatay oo maaragtay baahadii Ciisa oo maaragtay annaga oo gandihii iyo ogaaskii aan ku soo dhoweynay magaalada Dirraba. Ilaaha kulankaa noo aqbalay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye kulankaa oo isxog waraysi sida uu suldaamo caaqilku sida uu sheegayo ah isxogaysi dadku maaragtay kala yaalla dee labada gallin oo isku aqligoogii iyo gandahoogii ay isku yimaadeen, isku waraysanayaan sidii maaragtay iskugu xidhnaan lahaa ee la iskaga warhayn lahaa aan maaragtay ku soo dhoweynay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Ayagana waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinnii Dirraba ku soo dhowaada, aabbihiin ogaas iyo gandihii ku soo dhowaada. Ilaahay baan u mahad celinaynaa shirka inoo suurtogeliyey. Waxaan leenahay meel kasta oo uu joogo maaragtay beesha Ciise ay joogtana waan salaamaynaa. Waxaan leenahay nabadgelyo iyo bashbash ku waara. Arrintaasaa maanta shirkaa oo 2 cisho nooga socday magaalada Dirdhaba ayaa maanta noo soo gabagaboobay oo ogaas Mustafe guddoomiye nooga ahaa duqaydaana halkaasaan si wanaagsan ugu soo dhoweynay. Assalaamu calaykum.
Wuxuu shirkayaga daaran yahay waa beesha Ciise iyo ogaaska gendaha iyo aaqilada Selel iyo Awdal ka yimiday Guban oo shir beesha Ciisaa magaaladan Dirdhaba ka dhacay aan maanta iskugu nimidno, shirguddoon ka yahay ogaasku oo 2 cisho noo socday. Shirka ay si nabadu noogu soo dhammaaday oo aad u wanaagsan, jawi wanaagsan leh ayaan ku soo dhammaynay. Waa xog waraysi iyo beesha Ciise dhammaanteed oo layska xog waraysanayey, danaheyga ay iska waraysanaysay iyay Guban iyo galbeedba iskugu yimiday. Boqorka iyo ogaasku iyo ganduhuna ay iyo aaqilada ka yimiday Selel iyo Awdal ba u yimaadeen. Hawsha ay guul bay noogu soo dhammaatay. Maantana shirku sidaabuu noogu soo xidhmay. Waxaan leenahay shirkaay beesha Ciise meeshuu doonay beesha Ciise ha joogto, shirweynaha si wanaagsan buu ku soo dhammaaday. Danta reerka unbaa laga hadlayey.
Wax kale lagama hadlayn, waana la isku afkartay. Ogaaska iyo gendaha lagu soo dhoweeyey magaalada Dirdhaba aad baan yaan u salaamaynaa. Dhammaan beesha Ciise meeshay joogtana, guban iyo galbeedba, waxaan leenahay waad salaaman tihiin. Shirkaayoo nabad noogu soo dhammaaday oo danteenna aan ku lafaguraynay iyaa maanta noo soo xidhmay, aadna waa noogu dhammaaday wanaag. Waxaan leenahay wanaag iyo khayr yaan nii rajaynaynaa insha Allah, annakoo matalaynaa intii kale shirka nala gashay, aabboogaas iyo gendaha iyo waqaashii ka timid, aaqiladii ka yimid guban, annakoo afkoogii ku hadlaynaa waxaan sheegaynaa inuu shirkaa nabad noogu soo dhammaaday.